Haddii Ilaahay uu nafta nagu simo. Ha, haddana wax yaraa dhiman, wax yar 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 yar. 3 sano ka horaan la soo qaadnay. Now ha, wax yaraa u dhiman. Sirtiisaan u fashilinaynay. Baydhabo qabso, Kismaayo qabso, Garow qabso suu u lahaa. Maantay Qoorqoor dil, Guudlaawo dil. Maantay isagiyaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Gmailkiisaan ka sheekaynaynaa annaga. Gmailka loo diray Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekayn karaan nahay annaga. Ilaahay awooddiisii darteed. Awood ma lihin, quwad ma lihin, aqoon ma lihin, cilmi ma lihin, jaahiliin baynu nahay. Laakiin haddana gmailkiisaan ka sheekayn karnaa, dadkoonan ogeyn aan ogeysiin karnaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Faan maahan, awoodda Rabbi aan u tiirinaynaa. Awoodda Rabbi baan u tiirinaynaa. Waxba ma ogin annaga, waana la hurudsiiyaa, waana la soo toosiyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka Xasan Sheikii 3dii sane ee u dambeeyey ma ahane, ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudka waa Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasil la leeyahay ee ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudka Xasan Sheekh Maxamuudka la leeyahay ama isdhiib weeye, ogaada. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa fahamteen. Firdhiye, qodobka saddexaad ayaan rabaa inaan u gudbo. Walaalaha Dhulbahantay qaarkood way dhibsan karaan, laakiin macnihii sida Daaroodka iyo Dirta kale iyo Digil aw Miriflaha nafsadiisii, marka warka xaqiiqadiisii uu soo gala aan uga sheegayna Hawiyaha iyo Danwadaag sidaasaad la mid tihiin. Marka xoogoo dul yeesha warka, markuu xaqiiqo yahayna aduu ku taageerayaa, aduu ku caawinayaa. Weligaa qof sir kuu sheegaya haddaa aragto, macnihii aduu ku caawinayaa. Waxaan u gudbayaa su'aal inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Maantay Firdhiye ma la kulmay madaxweynaha Soomaaliya dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mise lama kulmin? Bal adinkaa i dhihi doona haa iyo maya. Firdhiye intuu baxay, hogaamiyaha Khaatumo State, intuu baxay Villa Soomaaliya ma ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud mise uguma tegin? Sheega dee marka ugu horreysa. Macallinka lugayo adaa alifa tahay dhihina. Ma ugu tegay mise uguma tegin? Sheega dee haddaan ku dhaani jawaab deg deg aan rabaa. Haa, maya, haa, maya midkood. Because waa wada shaqaynaynaa, warkaan waa wada leenahay, dalka wuu naga dhexeeyaa. Siyaasad baan meeshaan ku falanqaynaa ee shukulaato iyo ma arkayse keyg iyo caano iyo sokor la isku qasay meeshaan kuma hayno. Firdhiye ma u tegay maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxtooyada ma ku booqday? Haa iyo maya. Maya nin baa leh. Dad baa maya dhahaya, dadna haa bay leeyihiin. Waayahay, haada hadday badatay waa haa, waa u tegey. Waay, Firdhiye miyaa dalbaday Xasan mise Xasanaa soo dalbaday Firdhiye? Taas annagaa ka jawaabayna insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud ma dalban. Ilhaan Faarax waxay tiri "We don't know." We don't know af Ingiriis miya? Ani af Ingiriiska ma aqaano. We don't know, ma garanayna miya af Ingiriisiga? Af Soomaaliga marka la turjumo, ani luuqadda Ingiriiska ma aqaan, mo dabaal af Soomaaliga garanayaan ahay bes. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalbaday Firdhiye "Ii imow, ii kaalay madaxtooyada" ma uusan odhan, laakiin dalabka waxaa iska lahaa Firdhiye ayaa dhaqaaqay oo u tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye muxuu sheegay? Waa yaabay haddaan sheego, qaaraa waxay dhihi doonaa ninkaan musoo waashay. Shacabka Khaatumo qaarkood wax ma oga, qaarkood xaqiiqda way og yihiin, qabiilnimay u difaacayaan miyaan Firdhiye moji, laakiin xaqiiqda ma oga qaarkood. Daacad waay, anaa hadda sheegay. Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud maantay markuu u tegey wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Xasanow, anigu waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan Siciid Cabdullaahi Deni aan u tagoo la heshiiyo si aan adiga kuu badbaadiyo."
Ma rumaysanaysaan, laakiin xaqiiqada anan xaqiiqda kuu sheegaa. Madaxweynow, firdhiyaa waa caqli badan yahay wallahi. Virusa laygu soo furay Facebooka virusa laygu soo furay, viruskii ugu weynaa laygu soo furay, warkaana la diida. Wallahi bilaa waa yaabaysaan aan ku dhaa warkaan kusha xaqiiqo waayo. Kambaalu og warqadii xalay Maraykanka warqad ma soo saaray. Kaka Xasan Sheekha laga kala caray. Ma aragtay nin bambaysan, nin miino ku xidhan, haddii lagu dhaho nin suunka isqarxinta wata ayaa xagga taagan, dadka ma u dhowaanayaan mise way kala carareen? Wallahi bilahi tala, Maraykanka xalay war ano horaan kugu sheegay. War waxaan ku dhahay daraad Xasan ma qamriyeysnaa Turkiga markuu ka imaanayay soonkii ciiddii meh dig markuu soo yiri safiirka Maraykanka u galay, waa dooli oo mukulaal intuu u galay canaananayo oo kale, maogta dooli maa mukulaal ma xanaaqaysa miya dumad intuu u galow yiri Islaam allow ma habar gidiraa shakeyti soo siisay qamriga beryahan siiyaane. Madaxweynihii waxbaa ka qaldamay, diyaaradda ma kusoo cabay moogi. Dig safiirka Maraykanka u galay, miiska u garaacay, wuxuu yidhi idinku 30 sano dalkeena waa joogtaan, horta maxaa noo qabateen Maraykan haddaa tihiin? Sheega. Okiyaalka ma aragtay? Okiyaalka inta haddii laguu saarto waa soo qabanaa ukaadi okiyaalkaasi inaan soo qabto waay hadha hadhaadiis. Okiyaalka ma og tahay? Waa sidaan okiyaalku, waa sidaan caadi markuu yahay okiyaalku waa sidaan. Fiiriya, Maraykankii markuu miiska garaacay Xasan Sheikh saasaa loogu saarta no. Mar haddii shareeg lagu fiiriyo okiyaalkana halkaasi lagu saarto, sheekadu waa hadha hadha. Halkaasaa loo saarta sankan diyaaradda oo kale ah, halkaasaa loo saaray. Alla, sankan diyaaradda ah say u jeceshahay xaaskaygii, cajiib. Hadda ma fahmaysaa? Anaa og waayahay. Halkaasaa loo saartay, saasaa loo eegay. Anuu been kuma sheegaya. Adi iska baxa la yidhi, bax bax bax, nooga bax xafiiska. Xafiiska intuusan gaarin Sheekh Shariif Sheekh Axmed dig dig termiin ballan Americanow beri anaa idinla kulmaaya. Sheekh Shariif dig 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 dig, raalli ahaada Maraykanow, waxaad inoo qabateen cid noo qabtay male adduunkan. Ma yiri mise ma dhihin? Qaaraa marka Sheekh Shariif sawirka markuu soo dhigay laa wax ma haya arag faranjigu isku sawiray kuwaa dhahaya, laakiin Sheekh Shariif wuxuu yidhi ninkaan annagaa Hawiye isla ah, Abgaalaan isla nahay. Americanow, dalkan dhibkii laga soo marayna ma oga. Anaa xataa maxaakiimtii idiin burburiyey. Aniga ka Shariif ahaan, ka Abgaal ahaan, ka Hawiye ahaan, Americanow raalli ahaada. Ninkan waalan ma fayooba, qaladkuu geystay ka raalli ahaada. Kanaa loo gashaday. Sidaanuu ahaa markuu la kulmayo safiirka Xasan, markuu miiska garaacay deg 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 u siiyey, saasaa loo eegay. Maba soo daahin bahee. Deni hadalaa la yidhi, hadal Maraykankaa yidhi ku dhufo gogoshiyaan rabnaa dheh, intay ka dhacday dheh. SSC Qaatumo laba mid inay soo galaan Amerikaankaa ka dambeeyey. Dadku waxay u malayaan Soomaalida.
Alloore marka Firdhiye maanta markuu u tegey wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Xasanow, waxaan rabaa Siciidani inaan u tago oo aan la heshiiyo si adiga aan kuu badbaadiyo." Firdhiye caqli badana. Warqaddii xalay Maraykanka markuu arkay, Maraykan fagaarta fagaarta. Marka Firdhiye caqligiisaan la yaaba aniga. Caqliga Firdhiye waxaan ula yaabay, isagiyaa raba inuu isbadbaadiyo, ogow yaa, maadaama xagga wiitada Majeerteenku ay soo dhuujinayaan baasha. Xasan macnihii in lagu sawiro, macnihii black list la isgelin rabo, wuxuu Xasan u sheegayaa Firdhiye, uu leeyahay: "Madaxweyne, waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan la heshiiyo si adiga aan kuu badbaadiyo." Wuxuuna Firdhiye ogaaday markaan Xasan inuu Puntland u socdo. Marka waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku jawaabay marka? Taasaa muhiim ah inaa ogaatid. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku jawaabay waaye Firdhiye maanta markay kulmeen? Wuxuu ku yidhi: "Warniyow, baxarka ninka igeliyey buu adiga daraadda ayuu Maraykan ii arkay." Wuxuu ku yidhi: "Maraykan sow ma ogid in, ma arkayse, macnihii Somaliland iyo Puntland inay hadda heshiiyaan inuu isaga ka dambeeyo? Soo ma ogid maalintii, ma arkayse, shirka golaha wadatashiga qaran aan kugu soo dhoweeyey in Maraykan uu xanaaqay? Ma ogid miya? Ingiriis inuu xanaaqay ma ogid miya?" Niyo wuxuu ku yidhi: "Iga tag, iga dhaqaaji," buu yidhi, "meelaha ka qaraabo, aniga saaxada waa ku soo saaray, iswad hadda kadib adiga." Hadda ma fahmaysaa? Bajetkii yaraa ee aan ku siinaayey, 200 ama 250,000-na waa ku siinayaa, kaama goosanaayo, laakiin bannaankaasi iga mar, god intaa igelisay intaanaa igu filan. Farxad laguma soo kala tegin. Anaa kuu sheegaayo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye midda dhex martay. Waryaa, ma arkaysa intaa god igelisay oo Maraykan ay ugu dirtay aad i leedahay miyaa Deni aan la heshiinayaa? Naxdinta waa tanaa. Marka sawirka maanta ay kulmeen, macallinka lugeeye ayaa sawirka soo qaaday, Photoshop waay. Waxaa rabta dheh. Iga tag uu yidhi Xasan, iga dhaqaaji niyow, oo wallaahi ah war iga tag uu yidhi niyow, iga tag, bannaanka iga mar, bannaankaas Ilaahay iga mar uu yidhi. Iswad adduunka haddaad la hadli kartid la hadal, ma arkaysa macnihii Ingiriis iyo Maraykan adigu la hadal, laakiin mar damba ha igu soo noqon aniga. Yaa nagu.